Teendhada meel ka midaba wuxuu ku arkay neef adhiyo halkaa yani ku xidhan. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: maa haadihi shaatu yaa umma Macbad? Umma Macbaday, neefkan adhigii muxuu ahaa? Waxay tidhi: shaatun khallafaha aljahdu can alghanam. Waa neef adhiyoo tabardarri adhiga u raaci waaye. Ya neefku markuu weyd noqdo oo caato noqdo oo nafaqadu ka dhammaato ma socon karo, soo maa? Marka adhigii iyo xoolihii kale way raaci weyday, way meeshaasay fadhidaa, way dhaqaaqi la'day. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: hal biha min laban? Wax caanaa miyay leedahay? Caano laga maalo miyay leedahay, rasuulka sal alla alay wasalam? Markaasaa waxay tidhi: hiya ajhadu min dalika. Intaasi maxaa caano laga maali, bay tidhi, iyadaaba sidan u taalle, ya wax caano laga maalo ma aha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: ata'daniina lii an axlubahaa? Ma ii idmaysaa inaan liso? Ma ii ogoshahay inaan liso? Markaasaa waxay tidhi: biabii anta wa ummii in ra'ayta biha xalban faxlubha. Ha, aabbahay iyo hooyadii baaban kugu furan oon ku dhaafsanood igala qaalisan tahaye, haddii aad lisi kartood wax ka helaysa wakaase lis, bay tidhi. Bal wax ka keen adugu, waaba cajaa'ibe. Way la yaaban tahay markaa iyada. Wuxuu iyadana tilmaamayaa qiso nebiga sal alla alay wasalam iyadana hijradiisii dhacday markii uu ka soo hijrooday magaalada Maka, rasuulka sal alla alay wasalam oo loo idmay inuu hijroodo oo uu usii socday Madiina. Jidka intay sii hayeen isagii Abubakar, dhacdooyin cajo badan baa dhacay. Dhacdooyinkii waxaa ka mid ah qisadan neefka adhiga ah ee weyda ah ee aan irmaanayn ee haddana jiran yaa nebigu caana ka keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisadaasi waa qisada loo yaqaano qisatu Ummi Macbad baa la yidhahda. Waana sidan: nebiga sal lla lay slam waxaa ka warinaya Hishaam ibnu Xubaysh ibnu Khuwaylid oo nabiga saxaabadiisa ka mid ah. Rasuulku sal lla lay slam wuu baxay, Makuu ka baxay isagoo hijroonaya, Madiinuu u baxay. Abubakar baa la socda. Waxaa kaloo la socda ninkii la dhihi jiray Abubakar mawlihiisii Caamir ibnu Fuhayra. Waxaa kaloo la socda ninkii yani dhultusaha ahaa, dhul aqoonta u ahaa ee Cabdullaahi ibnu Urayqit. Waxay soo mareen teendho ay leedahay islaan la yidhahdo Umu Macbad Alkhusaaciya, qabiilka Khusaaca ah. Waxay ahayd islaan xoog badan oo muuqata oo khaymadeeda iyo teendhadeeda bannaankeeda intay ku doonyaysato kadibna martida jidka maraysa ayay waraabin jirtay oo cunto siin jirtay. Carabtu sideedaba iyagoo gaalo ah ayay haddana waxaa ka mid ahay deeqsinimada, waxaa ka mid ahayd sifaadka ay isku ammaanaan, oo marka ay degan yihiin dhulka baadiyaha ah jidkay usoo dhowaan jireen. Waxay jidka ugu soo dhowaanayaan martida jidka maraysa inay soo marto ay marti geliyaan. Qaarkood dhul sare intay fuulaan bay habeenkii waxay shidan jireen buurta korkeeday dab ku shidahayaan sida ay martidu usoo raacdo. Ya yaani deeqsinimada waa lagu yaqaana, oo waxay ka mid tahay sifaadkii ay lahaayeen qabla alislaam. Ilaa nebiga marka la soo diray maxaa loo soo diray? Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq ama makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda qaar bay sii lahaayeen iyagoo gaala ah, laakiin inuu dhammaystiraa nabiga loo soo diray sal alla alay waslam. Marka akhlaaqday lahaayeen bay ka mid ahayd qaraabo xidhiidhinta iyo muxuu ahay deeqsinimada. Marka haweenaydiina noocaasay ahayd, dadkay quudin jirtay, way waraabin jirtay. Nebigiiyo markay u yimaadeen Abubakar iyo dadkii raggii la socday oo islaantii u yimaadeen ayaa waxay weydiisteen hilib iyo timir. Waxay yidhaahdeen: hilib iyo timir aan kaa gadanno ma haysaa? Way gaajaysan yihin markaa, way rafaadsan yihin, waxba mayna ka helin, waxba ma haya bay tiri. Markaana aad bay u rafaadsan yihiin oo waa daalan yihiin oo waa gaajaysan yihiin oo waxba ma wataan. Markay tidhi waxba ma hayo, timirna ma hayo, biyana ma hayo, hilibna ma hayo, wax afka la geliya ma hayo, ayaa nebigu sal alla alay wasalam fa nadara ilaa shaatin fii kasri alkhayma. Meeshaas ndhada meel ka midaba wuxuu ku arkay neef adhiyo halkaa yani ku xidhan. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: maa haadihi shaatu yaa umma Macbad? Umma Macbaday, neefkan adhigii muxuu ahaa? Waxay tidhi: shaatun khallafaha aljahdu can alghanam. Waa neef adhiyoo tabardarri adhiga u raaci waaye. Ya neefku markuu weyd noqdo oo caato noqdo oo nafaqadu ka dhammaato ma socon karo, soo maa?
Marka adhigii iyo xoolihii kale way raaci weyday, way meeshaasay fadhidaa, way dhaqaaqi la'da. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, hal biha min laban, wax caanaa miyay leedahay? Caano laga maalo miyay leedahay rasuulka sal alla alay wasalam? Markaasaa waxay tidhi, hiya ajhadu min dalika, intaasi maxaa caano laga maali bay tidhi, iyadaaba sidan u taalle, ya wax caano laga maalo ma aha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, ata'daniina lii an axlubahaa, ma ii idmaysaa inaan liso, ma ii ogoshahay inaan liso? Markaasaa waxay tidhi, biabii anta wa ummii in ra'ayta biha xalban faxlubha, ha aabbahay iyo hooyadii baaban kugu furan oon ku dhaafsan ood igala qaalisan tahaye, haddii aad lisi kartood wax ka helaysa wakaase lis bay tidhi, bal wax ka keen adugu, waaba cajaa'ibe, way la yaaban tahay markaa iyada. Markaasaa rasuulka sal lla lay sl fadacaa biha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu duceeyey, famasaxa biyadihi darcahaa, candhadana gacantuu ka mariyey, wasama allaha tacala, ilahayna waa magacaabay, bismi illaah intuu yidhi buu candhada gacanta ka mariyey, allana waa baryey. Wa dacaa laha fii shaatiha, neefkeedii adhigana waa ugu duceeyey islaantii. Neefkii markuu nebigu candhada saa uga mariyey gacanta, waaba dararayba, candhadii markiiba caanaa isku soo taagay. Ayib, markaasay yacni calanaqsatay. Calanaqsiga waxaa la yidhaahdaa xoolaha geela u badan, markii uu maalintii o dhan soo daaqo oo habeenkii soo xaroodo fadhiisto, wixii uu maanta dhan liqahay yuu dib u soo ceshadaa oo markaasuu dib u rugaa, markaasuu haddana liqaa. Habeenkii oo dhan buu yuu ku maaweelooda, maaweello habeenkii o dhan buu kusoo jeediyo isagoo maaratay mar kasta uu soo kacaba. Xoolo dhaqatadu ma yaqaanaan, laakiin sidaas wey. Marka habeenkii o dhan mar wuu soo mantagi, mar wuu ruugi, mar wuu sii liqi, saasuu ku jiraa. Marka taasaa la yidhaha cala naqsi waa la dhaha. Kolley luqadaan anugu garanayo, luqado kale waa jiraan, laga yaabo Soomaalidu inay leedahay. Ayib, neefkii adhiga ahaa markii uu dararay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, ii keena weel dad kooxa caana ay ku cabi karaanoo yaani caanihiisa uu deeqi karayo. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam lisay, kadibna weelkii waxaa buuxiyey caano xoog u socda oo yaani si istaba joog ah. Kadibna wuu waraabiyey iyadii buu yidhi cab, ilaa ay dheragtay. Markay dheragtay islaantii ayuu haddana saxaabadiisi raggii la socday buu yidhi cabba, ilaa ay cabbeen. Kii ugu dambeeyey ilaa uu ka dhergay ayay cabbeen. Mar labaad buu cabbayuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu lisay, caanihii buu ka buuxiyey weelkii. Kadibna weelkii markuu buuxiyey buu iyada siiyey, weelkiioo buuxuu uga tegey, lacagna way siiyeen, ya caanihiina way siiyeen, weelkii u buuxa, iyadiina way dherjiyeen, lacagna way uga tageen. Ha iyadoo neefku uu nebigu caanaha ka keenay sal alla alay wasalam ayuu haddana wuxuusan raalli ku noqonin caanaha inuu bilaash ku cabo. Annagana waa kala guranaynaa waxeenna, waa ka eer baa iska dhignay, allahu almustacaan. Intaa markuu nebigu sameeyey way iska guureen. Marka rasuulkii raggii la socday socdaalkoodii bay sii wateenoo way tageen. Kadibna ninkeedii Umu Macbad ninkeedii baa wax yar kadib isagoo ordaya yimid, isagoo socduu yimid. Riyo kaluu wadaa marka, adhiga intii fooftay oo iyaga laftooda weyd ah oo sakaraada oo uu wadi la'yahay ayuu wadaa, silix buu ku soo xariyey. Markuu yimidba caanihii bay hoosta ka gelisay. Markaasuu yidhi, Umu Macbadeey, adhina inooma irmaanayn, wax caana laga lisana ma jirin, wax caana laga keenana eeg eryada ma joogo, seed waxaan xageed ka keentay? Markaasay u sheegto, waxay tihi nin barakaysan baa isoo maray bay tihi, nin barakaysan ayaa isoo maray. Qisadii bay uga warrantay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, bal ii sifee, bal tilmaantiisa ii sheeg, see u ekaa. Tilmaan bay ka bixisay marka, wejigiisii, timihiisii, jidhkiisuu u yaallay, sifo cajiib ah oo aan caadi ahayn ood leedahay say u qabatay ayay marka sifaysay nebiga sal alla alay wasalam. Sifo hadda dheeroo waqtiga inaga dhacaya mooyaane, laakiin garhkiisay tilmaantay, codkiisay tilmaantay, bishimihiisay tilmaantay, waxay tilmaantay indhihiisay tilmaantay, yacni tilmaan buuxday ka bixisay. Ninku saasuu ekaabay tiri. Markay u warrantay ayaa wuxuu yidhi, hada wallaahi saaxibu Quraysh aladii dukira lana min amrihi maa dukir. Ninkaa tilmaantay waa ninkii reer Quraysheed ee warkiisu ina soo gaadhay, ninkaasaan tilmaanta ku hayaye, ninku waa isagii buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, walaqad hamamtu an asxabahu wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiila. Waxaan aada u jeclaa buu yidhi Anoo jooga guriga inuu soo maro oon raaco oo aanan ka hadhin baan jeclaan lahaa buu yidhi. Hadda kadibna wuxuu yidhi hadday arrintaasi ii suurto gasho walle waan samayn buu yidhi. Hadday ii suurowdaba inaan mar kale helo ka hadhi maayo, waan raaci doonaa buu yidhi. Qisada nebigu sal alla alay wasalam neefka jiran ee aan rimanayn ee adhiga raaci waayey uu caanaha kaga keenay, qisadeedu taa iyadaa waay ee uu sheekhu tilmaamayo, naadimku tilmaamayo. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim fi alaaxaad walmathani, Tabaraani baa soo saaray mucjamkiisa, Xaakim wuxuu leeyahy saxiixu lisnaad waafaqahu Dahabi, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa Xasan. Culimo badan baa sheegaya qisadaasi Ibnu Macbad qisadeedu xadiid ahaan inay u sugan tahay, iyadana culimo badan baa tilmaamaya.